Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub iyo maalin kale oo kubadeed. Sida kelmadu macno u leedahay, maxaa laga ogyahay, maxaase warbaahintu ay ka leedahay kulanka kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Spurs, Tottenham, Barcelona iyo Levante, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Leeds United. Kulamadaasi kulamo kale waaweyn oo caawa ilaa maanta dhici doona, kuwii xalay tolo dhacay, Chelsea oo cabsi cabsiyaasta markaana saaka laga yaaban yahay, FIFA oo waqtiga markaasi isku aadka koobka dunida la sameyn doono oo si rasmi ah loogu dhawaaqay, iyo weliba halka lagu sameyn doono, taariikhda la sameyn doono, iyo weliba Trump oo waali isaguna keenay markaasi. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa qeybka barnaamijkayga aan kugu soo gudbin doonaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkan sii share garaya, like ku dhiirageli. Aad baad umahadsan tahay daawade, soo dhawaada. Aanu ku bilownay kulamada habeenkii xalay tole baan natiijadooda ka shekeynay, xalqa baan ka sameynay. Haddaad daawato waa ka, haddii kale waxaan rajeynayna xalqadeeni hore daawatid, laakiin ka reekooraan baan taataaban doonaa keliya. PSG haddii aan ku horumarno, PSG waxay u dabaaldegtay koobabkii iyagu xilheereedkii hore ay ku guuleysteen. Dhammaan koobabkii gurigii baa la isugu keenay, isla markaana waa lagu dabaaldegay Champions League oo koobkii Super Cupka oo koobkii horyaalka oo koobkii, yani koobabkii sanadka hore ay qaadeen ayaa gurigoodii la keenay, waa lagu dabaaldegay. PSG sidaas bay iyagu u qaadeen markaa koobkoodii, laakiin sheekada cajiibka ee markaasi waxay ahayd emotional sagootina baa markaasi laga daawaday. Yacni Donnarumma ayaa la arkay isagoo macsalaameynaya kooxda, isla markaana u sacabtumay. Yani Donnarumma iyo kooxdu way kala dhamaadeen iyo Enrique markaasi. Marka sidaas buu isagu kooxda ku macsalaameynaya Donnarumma oo uu kaga dhamaanaya markaasi. Ninkii Luis Diaz ahaana 2 toddobaad ayuu isagu joogaa, 3 toddobaad iska dheh. Labadiisa kulan oo isagu ciyaaray waa kaa, waad arkeysaa, oo laba gool, laba gool buu sii marayaa. Caawin waa sameeyey xalay, koob waa qaatay. Waxaa leeyahay marka Lucho waa yimid, Bayer waa ka wacdareynaya markaasi. Lucho waa cajiib. Xalay iyaguna xasuuq nus dirsan goolal bay markaasi ay ku badiyeen. Waxba lagama qaban karo kuwa, iyaguna waa dadaalayaan. Weliba barta rasmiga ee Bayer waxaa lasoo dhigay ninkii ahaa Ronaldo Nazario maaliyadiisii oo loo xiray Harry Kane, oo la leeyahay ninkan cid kale inay joojiso lama sugayo ilaa iyo Ronaldo Nazario buuma loo soo geliyo, maaliyad loo xiro oo la yidhaahdo bal garoonka gal, kan adaa naga celin karaye. Ha, yani siduu Ronaldo ahaa bedelkiisi ninkan unbaa markaasi abay Bayer fariina u diraysaa dunida kubadda cagta. Yani sanadkanna waxay leeyihin alla ilahe waxbaa idinku dhici doona, waxbaa idinku dhici doona markaasi. Haddii Chelsea aanu eegno, Chelsea iyaduna waa guuleysatay xalay toole, gul weyn bay gaartay markaasi. Xasuuq warbaahinta caalamka iyo maanta o dhan waxaa wargeysada Ingiriisku waxay ka hadlayaan arrinta ku saabsan macalinka kooxda West Ham, ninka la yihahdo Graham Potter. Graham Potter xilka waa laga qaadaya. Durba macalinka ugu horeeya xilka laga qaadi karo ayuu isagu noqonaya. Naadiga West Ham aad bay u liidataa markaad fiirisid difaacooda, qadka dhexe iyo weerarkaba. Halba Kita ha ayaa ka noolba marka la eego qadka dhexe. Gool saaruuqaba inta looga hormaro Bakita, Chelsea goolhayo meesha kuma hayso. Kadibna shan gool bay ku bedeleen marka waad ogeedeenba markaasi xasuuq bay geysteen oo Estevao Willian uu isagu assist sameeyey, isla markaana cajiib ahaa. Palmer oo isagu dhaawacnaa, unbelievable bay ahaayeen Chelsea marka la eego xalay toole. Kadib markii Enzo Fernandez xitaa isagu qadka dhexe ninkaa waa goolka isagaaba caawiyeyba Estevao Willian, unbelievable bay ahayd. Xalay baa la weydiiyey Cucurella ka waran baa la yidhi, niyo xaaladin idinku London, colorka London ka waran baa la yidhi. London markaasuu kusoo qortay bartiisa rasmiga Instagram-ka Cucurella hoostiisu "London is blue" ayuu kusoo qortay. Marka yacni Arsenal waxaad noo sheegeysaan waxba ma joogaan meesha buu leeyahay markaas, anin ma yeerkan nagu soo dhisayaan buu leeyahay. Marka weliba Joao Pedro ninkaas waa nin cajiib wax badan sameynaya. Caicedo xalay waa ragga cajiib uu cajiibkaa buu ku jiray. Ka waran man of the match waxaa la siiyey ninka cajiibka Estevao Willian, ninkaas isaguna waa wacdareeyay markaasi. Waxaa laga weydiiyey Enzo Maresca, waxaa la yihi kooxdaada ka waran. Nin wuxuu yidhi de shan gool, wuxuu yidhi horta wax walba iska waxaa rabtiin iska dhaaf idinku. Keliya koox Palmer ka samaysan aada leedihin buu yihi. Kool waa laacibka noogu fiican buu yidhi anagu, laakiin waxaan haysanaa buu yidhi koox waa ka fiican markaas. Ha fiir buu yihi xilaareedkii hore de 100% ma ahayn buu yihi Palmer, haddana kaalinta kood baan galnay. Marka Estevao kan ugu yara uu noqdaa xalay toole ee markaas assist ka sameeyo Premier League 18 sano. Paquetá wuxuu noqday laba xilli ciyaareed isaga goolka furitaanka inuu dhalinayo Paolo Di Canio iyo Noble kadib. Marka sideed gool baan laga dhaliyay kooxda West Ham. Marka xalkoodu waa ka. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta hal iyo laba haddaan kan idhaahno, waxaa lagu leeyahay Donald Trump ayaa si rasmiya xalay toole lagu wareejiyey koobkii dunida. Markaas baa FIFA inta u qaatay markaasa layidhi: "Madaxweynow, waa kan Messi, ninkii Messi ahaa ninkii ugu dambeeyey ee kor u qaaday," baa layidhi. Niyow ha oda Messi wuxuu soo qaaday burhaantiisii baan kugu wareejinaynaa baa layidhi. Saasuu inta u fiiriyey nin wuxuu yihi: "Ka anugu igu fiican ama iska qaataaba warkan dadkaa loo dhigaa," baa layidhi. "Adig intee geynay?" Una iska qaadaa, xafiiskan ku sharaxana kulaha. Waraa waxaa la yidhi: "Niyow, xafiis beele dhig meeshan koobka meelaa la dhigaayo." 5ta bisha December ayaa la go-aamiyey baa leeyahay in si rasmiya loo go-aamiyo waqtiga markaasi si rasmiya loo sameyn doono. 5ta bisha December ee soo aadan xarunta Kennedy ee Washington ku taalla ayaa lagu sameyn doonaa isku aadka markaasi. Trump waa ka. Marka Man City ayaa u dhaqaaqi doonta wiilka lagu magacaabo Rodrigo Goes. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in si rasmi ah markaasi wiilka ay u dhaqaaqi karaan haddii Estevao Willian uu isagu baxo. Haddii uusan bixin, ma la dooni doono markaasi Estevao, ninkii ahaa Savinho, cafwan, Savinho haddii uu baxo City u dhaqaaqi doontaa. Haddii kale Pep Guardiola waa soo xiray markaas suuqa kala iibsiga albaabkiisu markaasi. Marka de waa kaa. Warar kale laga hadlay waxaa kamid ah kiiska Antony iyo Manchester United. Antony Real Betis baa markaasi ay dooneysaa inay la wareegto, laakiin weli ma dhamaan oo isjid badan baa jira, booq fara badan baa taagan, suuq kala iibsigu hardan badan ba waa uu leeyahay, laakiin iskuday baa jira oo naadiga kubadda cagta ee Real Betis ay ku dooneyso laacibkan qaadashadiisu. Isaguna wuxuu rabaa in laacibkan waqti uu helo, meel uu ka ciyaari karo, uu ku faraxsan yahay sida Betis oo kale line up kulan kasta ciyaarayo, halkaas buu doonaya, meel kale ma rabo. Rasmus Højlund waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Milan inuu aadi doono. Milan weli waa xiiseynaysaa maadaama ay la wareegtay Victor Boniface. Xiisihii hore waa ka yaryahay, intuu isqaadqaadiy uu lahaa "Maya, aniga Man United baan rabaa," baa yiri Boniface la qaatay. Marka waxaa la yidhi: "Haddaad diiday markaas inaad halkaa timaadeed, iska bax, meel kale aad. Anagu Milan baa nahay." Milan miyaad garanaysaa adigu? Milan Shevchenko, Milan Pirlo, Milan miyaad garanaysaa baa lagu yidhi Seedorf. Golahihii kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu noqonayaa ninka la yidhaahdo Arnaud Lammens. Wararku waxay sheegayaan horumar weyn in laga sameeyay, isla markaana 20 milyan ay geyn doonto. 20 milyan oo euro ayaa markaasi miiska ay saari doonto, oo 17 milyan oo geniga sterlinka. Golayahan mustaqbalka aad buu cajiib u yahay, waxaana la tilmaamaya inuu aada uga fiican yahay ninka lagu magacaabo Andre Onana. Ninka chance baa la siin doonaa, waxaa la rabaa inuu la qabsado, fursad u helo, golhaye mustaqbala oo la aamini karo ayay ku tilmaamaysaa Manchester United. Lammens ayaa la keeni doonaa baa la leeyahay markaasi. Sheeko baa jirto saacadii ugu dambeeyay laga hadlayay, waa Xavi Simons. Wararku waxaa leeyahay Xavi Simons aad baa markaa loo push garaynaya, Chelsea ay u push garaynaysaa, Tottenham baa kusoo biirtay Xavi Simons, waxay rabtaa inay qaadato, ka afduubato markaasi AF Gabian, laakiin wuxuu rabaa isaga keliya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin suuq hadduu ku xirmo ma dhihi doono dee Chelsea aan sugaya, midda uu timaado buu isagu aadi doonaa. Tottenham u timaada, West Ham u timaada, ama mid kale u timaada, madax madax buu geli doonaa markaas. Waxaa jiri doona kooxda kubadda cagta markaasi Gunners, Arsenal iyo Leeds, laakiin waxaa kasoo horeeya kulanka ugu horeeya horyaalka maanta wuxuu noqonayaa City iyo weliba kooxda Tottenham. Rodri ayaa maanta u diyaar noqonaya markaasi markii ugu horeysay, waayo ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu isagu soo laabtay, squadka lagu soo dari doonaa. Laakiin ogsoonow, ninkan lama filayo ilaa iyo September in 100% la siinayo, walow Pep Guardiola uu leeyahay waa ciyaari doonaa markaas, laakiin waan arki doonaa. Warbaahinta qaar waxay leedahay amay marka City keliya dadku ay ku cabsiinaysaa oo meel meesha marka kursiga gaad soo fadhiisanaysaa, laakiin waa u diyaar baa laleeyahay City. Ninkaas baa usoo noqday, ma la garanay marka in lagu soo bilaabi doono in kale. Kovacic baa ka maqnaan doona, sidoo kale Phil Foden baa usoo laaban doona kooxda kubadda cagta ee City. Wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Kulankan marka la eego xiise gaar buu leeyahay. City waxay guuleystay afar kulan keliya 12kii kulan ee Tottenham ee horyaalka ay la ciyaareen. Tottenham waa mar walba waa ku dhiban yihiin. Fiiri, laba barbaro, lix guul darana way ku dhacday markaas, iyadoo la ogyahay guushii gooli waxba ee markaasi kulankii February ay ka gaareen markaasi, guushii markaasi ay ka gaareen xasuutaa. Marka xuso Tottenham inay ka guuleysteen laba kulan oo kamid ah afar kulan oo ay markaas City la ciyaareen garoonka Itixaad, mid barbaro, sidoo kale midna markaasi guuldaro Midna way markaasi aad arkeysa, markaa labana waa badiyeen. Waxaana la tilmaamayaa guulaha kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxaa leeyahay garoonkan iyagu ku gaaraan, maxay iyagu inta badan maxay ku yimaadaan? Marka iyagu falsafadoodu macalinkan waa ka duwan yahay kii hore, macalinka hadda cusub ee kooxda qaban doona. Marka macalin sahlan maaha. Xogii ugu dambeya waxay tilmaamayaan Tottenham iyo City maanta inay ciyaari doonaan. Weliba xisaa xusuuso, 26-kii February City baa gool ku adkaatay. Kii ka horreeyey, 23-kii November 2024, Tottenham baa afar gool iyo waxba ku adkaatay. Kii kasii horreeyey, 30-kii bishii October 2024, Tottenham baa 2-1 ku adkaatay. Marka koobkii buu ahaa markaasi. Marka xiise gaara buu leeyahay kulankan, ishaa lagu hayo. Tan iyo bilowgii Abriil, Man City waxay qaadatay dhibcaha ugu badan koox kasta horyaalka Ingiriiska bay ka badan tahay. Marka 26 dhibcood bay qaadatay. Waxaana la leeyahay koox iyadoo awooday inay xafidato clean sheet, weliba kulamo badan guuldaro la-aan iyagu yihiin, sideed guula iyo laba barbara baa la tilmaamaya. Marka Tottenham imtixaan baa u yaala. Macalin Thomas Frank waxaa la rabaa inuu joojiyo kooxdan. Leeds United iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal iyaguna way ciyaari doonaan marka la ego galabnimada ama fiidnimada caawa. Markaasi Leeds waxay ka timid heerka labaad. Arsenal wax guuldaro kama soo gaarin 14-kii kulan ee Leeds iyagu la ciyaareen dhammaan tartamada idil. 12 guul iyo laba barbara bay ka haystaan. Marka waa ka adagii. Waxaa leeyahay Arsenal is adkeysay, Leeds inay dul maraan baa laleeyahay, laakiin ma garan karti, meeshan Premier League baa la yihahdaa. Sidoo kale xusuuso Leeds United in iyagu guuldarro ay kasoo gaareen 10 kulan markale oo kamid ah 12 kulan oo banaanka ay kula soo ciyaareen kooxda Arsenal, laba keliya bay kusoo guuleysteen. Clean sheetna maba qaadan maba 14-kii kulan ugu dambeeyey ay la ciyaareen. Markaasi Arsenal wax guuldaro kama soo gaarin 42 kulan oo ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha heerka labaad Championshipka kuwa ka yimaada, iyagu wayba ka adegyihiin. Markaa markii ugu dambeysay Newcastle oo heerka labaad ka timid November 2010-kii ayaa guuldarro markaasi kasoo gaartay. Haddii maanta guuldarro ay ka badbaado, waxay ka dhignaanaysaa rikoorka ugu dheer ayay markaa barbarayn doontaa oo gurigooda kooxaha heerka labaad ama Championshipka ka yimaada iyagu inaysan guuldaro kasoo gaarin 43 kulan. Waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee Chelsea intii udhexeysa 2001 ilaa 2015-ka. Marka ciyaarahaasi waxay soo wada geli doonaan waqti hore. Ciyaaraha waxaa daawan doontaa maanta waqti hore naadiga kubadda cagta City iyo weliba Tottenham oo kale, 2-dii qadar 30 daqiiqa ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaa daawan doontaan Brentford iyo weliba waa Bournemouth iyo weliba Wolves 5-ta, Brentford iyo Aston Villa isla waqtigaasi 5-ta galabnimo, Burnley iyo Sunderland isla waqtigaasi. Sidoo kale Arsenal iyo Leeds 7-da iyo qadar 30 daqiiqa waqtiga Geeska Africa. Atletico Madrid baa jiri doonta sidoo kale oo 8-da iyo qadar 30 daqiiqa aad daawan doontaan kulanka. Markaasi kulan kale ee aad daawan doontaan wuxuu noqonayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxay la ciyaari doontaa Levante caawa markaasi 10-ka habeenimo. Kulankan isaguna ishaa lagu hayn doonaa 10-ka habeenimo iyo qadar 30 daqiiqa buu noqonaya. Weliba Levante waxay wajahayaan Barcelona, iyadoo Barcelona rekoor fiican ka haysto, weliba waqtiyadii ugu dambeeyay Levante ay ku dhibanayd. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay haystaa rekoor ahaana 25 guul asalka 34 kulan marka la eego, iyagoo aad ogeedeen shan kulan keliya inay ka guuleystay kooxda Levante. Markaa Levante waqtiyadii ugu dambeeyay wax guula kama gaarin, gaar ahaan shantii kulan ee la ciyaareen Barcelona horyaalka la ciyaareen, laakiin guriga Levante baa lagu ciyaaraya caawa. Waxaa leeyahay guushii ugu dambeysay Levante ka gaartay Barcelona waxay ahayd 3-1 November 2019-kii. Waqtigaas waxaa waday Ernesto Valverde baan filaya, mise Quique Setien buu ahaa midkood, Ernesto Valverde inuu ahaa baan filaya. Marka silsilado sagaal kulan oo unbeaten ah oo banaanka markaasi ay kusoo gaarayaan Levante haddii Barcelona maanta ay ku guuleystaan ogsoonow, laakiin waxay guuldaraysteen laba kulan oo kamid a afar kulan oo markaa horyaalka ay la ciyaareen. Markaa Barcelona wax guuldara kama soo gaarin 16 kulan oo banaanka oo kooxaha ay kula ciyaareen Valencia marka horyaalka markaasi. Dabcan caawa 10-kii qadar 5 iyo 30 daqiiqa baa noo balana. Markaasi insha Allah duurnimada waanu ku kulmi doonaa. Si share garay, saaxiibada la wadaaga. Salaam.